Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya, ololaha sharafta badan. Haddii aad ka mid tahay dadka isku buuqa qaba, stresska qaba ee walbahaarka la nool, muuqaalkani waa mid adiga kugu socda, waana mid ku muhiima inaad ugu yeelato oo si taxadar le aad u dhagaysato. Waa mid aad iyo aada u fiican. Haddii aynu ku soo dhowaanno, marka shucuuri ay nagu timaado, waxa kaca hormoon leha cortisol hormone ama stress hormone ayaa jidhka ibni aadanka ka aloosma. Hormoonkaasi marka uu kaco, waxaa la arkaa qofku inuu aada iyo aada u cadhoodo ama uu nervous noqdo ama uu noqdo qof markaas diiqo dareemaya, isku buuq dareemaya. Waxaa jira shaahan dhagayaraha laga sameeyo, waxa uu jidhka ku sameeyaa inuu hoos uga dejiyo hormoonka stresska. Hormoonka leha cortisol hormone ayuu hoos u dhigaa. Waxa uu qaab dabeeciya u dejiyaa. Waxa uu sameeyaa inuu stabilize gareeyo hormoonkaas, inuu xaaladda dejiyo, inuu hurdo kugu abuuro. Oo dhakhaatiirtu waxa ay yidhaahdaan waa acting as a natural sedatives. Waxa uu keenaa inuu qaab natural ahoo dabeeciya uu qofka ugu abuuro in shucuurtiisii ay degto, in hormoonkaas cortisol hormoonku uu hoos u dhaco, in qofkii uu stabilize gareeyo oo xaaladdii markaa ku kacsanay ay hoos uga dhacdo. Waxaanay dhakhaatiirtu gaadhsiiyaan heer qofku inuu hurdo dareemo oo uu markaa sidii qof hurdoonayo oo kale ama caajis uu ku jiro oo kale ayuu dareemayaa. Haddaba dhagayaraha maxaa lagu xasuustaa se laakiin asal ahaanba muxuu taraa? Dhagayaraha waxa ugu weyn ee uu bixiyaa waa inuu jidhka ibni aadanka ku sii daayo compound aada u qaaliyo oo la yidhaahdo eugenol. Waa compoundka siyaabaha kala duwan jidhka wax uga taran, waana faa'iidada ugu weyn ee uu ku duulo, ama waa gaashaanka ugu weyn ee uu leeyahay, ama waa shayga ugu qaalisan ee markaa uu sido dhagayaruhu. Jidhka ayuu ku sii daynayaa eugenolku. Markaas isagu muxuu sii bixiyaa? Eugenolka ayaa la yidhaahdaa laba ayaa ka dilaaca: anesthetic inuu noqdo ama anti inflammatory inuu jidhka ku sameeyo oo jidhka xanuunka uu ka baabi'iyo, oo goobta qofka xanuunaysa, gaar ahaan ilkaha iyo markay meelahaas qofka ay xanuunayaan, inuu anesthetic ku abuuro oo uu suuxiyo ama anti inflammatory ku sameeyo oo uu ka arki ka jabiyo. Marxaladaasi waa marxaladda ugu weyn ee uu wax ka taro, ama waa shayga ugu fiican ee lagu daweeyo qaab dabeeciya, anti inflammatory ahaan ama anesthetics ahaan. Ilkuhu markay xanuunaan waa ka ugu weyn ee uu commonka ku yahay. Dhinaca kale waa tan aynu maanta ka sheekaynayno oo waa natural sedatives ama waa dejiye dabeeciya. Waa dejiye dabeeciya oo waxa uu hoos u dhigaa hormoonka cortisol, waxaanu qofka ka yareeyaa isku buuqa, walbahaarka iyo dawaqsanaanta markaasuu qofku dareemayo ee cidhiidhiga maskaxeed. Waa uu dejiyaa hormoonkaas ayaanu hoos u dhigaa, qofkuna waxa uu dareemaa xaalad degan inuu galo. Qaababka noocaas ayuu faa'iido ugu leeyahay. Markaa inta badan waxaa loo qoraa dadka hormoonkoodaas uu kacsan yahay, qaab dabeeciya ayuu u dejiyaa. Sidoo kale faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay aynu soo qaadanay ee muuqaallo hore aynu ku tilmaamnay waxaa ka mid ahaa waa antiseptic, ama waxa uu nadiifiyaa afka, oo dadka inta badan afkoodu uu shiro ama afkoodu urana wuu fiican yahay. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalka uu ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kalena sii wadaag. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.